Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan ka cudur daaranayaa haddiiba hadallo qadafa ay tirsaneen reerka Maxaad Xasan laydhaa oo cid ay ka tirsanayaan, xaal baanu ka bixinaynaa. Waa reer aanu walaalanahay, waa reer aanu isku abtiyo seedinahay, waa reer aanu wadadegannahay, waa reer goba. Wax alla wax ceeba iyo wax foolxumo ah iyo wax caya oo inaga gayaan ma jiro. Waxaanu ula jeednaana ma jirto. Taas waa taa. Su-aashaan isweydiisay ah xagga madaxweyne ku-xigeenka, annagoo odayaashii Kulmiye ah, madaxweynaha habeen baan la hadlay, habeen afraadkii baan la hadlay. Waxaan idhi: "Madaxweyne, dadkana madaxweyne aad u tahay, labada ina la hadlayeen labadaba madaxweyne aad u tahay. Hadduu maanta meeshii fadhiyo ku kalaan dul keenayaadu, adigana sharaf kuuma ahe, waa kuu foolxumo, xisbigeennana waxba yeeli. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaa ka joogto. Laba xidiglahaad seeto meel aad geysa maad weyne, meelo kalood geyso un raadi, laakiin inankaa yar eed marra tiri waa awoogay, marra ah Kulmiye ah, ha dulgeyna ka daa," ayaan ku idhi. Madaxweyne ku-xigeenka si walba waanu la hadlay, si walba waanu u hogo tusaaleeyey, dhan walba wax baan ka tusay. Wuu isa soo taagay. Madaxweynuhu wuu ku adkaystay inuu inankaa meesha ka qaado una dhiibo inankaa kale oo abtiga u yahay. Ma aha markaan leeyahay abti u yahayba, macnuhu ma aha inaan wax ka sheegayna Maxaad Xasan, ma aha. Waa tilmaamaannu bixinnay, waana xaqiiqo jirtaa inanka dee abti u yahay uu meesha u doonayo. Waxay noqotay meesha cidna dhaxaluma leh. Waxa weeyaan qaran baynu ka tirsannaa. Halkaa ciidanka madaxtooyada waxaa joogayey taliyayaal cid kalea baa joogaysay, taliyayaal Habarwala baa joogayey, Sacad Muusaa joogayey, ku Jibri Abakoraa joogay. Waa la beddelay, xaq baa loogu yahay in la beddelo, cidna kamay hadal. Samaroon baa lagu beddelay, waa la soo dhoweeyey, cidna kamay hadal. Kii baa la beddelay, ku kaloo Samaroona lagu beddelay, cidna kamay hadal. Laakiin wuxuu isagu isugu dhejiyo uu kelmad wixii yaraa meel ku dhigan ba yidhi hadda anigaa leh, haddaan sidaa la yeelna yeeli maayo. Waa u foolxumo, isagana waa foolxumo, annagana waxaa dhibaatana soo gaadhaysa. Marka aad baan ula hadlay, saasaan ula hadlay. Iminkana waxaan ku talinayaa oon ku waaninayaa oon u sheegayaa inuu arrintaa ka noqdo, uu madaxweynuhu arrintaa, madaxweyne ku-xigeenku arrintaa inuu faraha ka qaado ayaan ku talinayaa oon usoo. Ma kuma habboona dee, waa nin isagu doonaya maantaan xil hayo madaxweyne ah, iminkana mid kale doonayo, madaxweynenimo doonayo, madaxweyne ku-xigeen doonaya. Wax badan inuu iska dhaafdhaafo, wax badan ka xishoodo, wax badan indhaha ka qarsado, xaq baa loogu leeyahay. Waa taasi, waa kuwa ta labaade. Dadkiisa markay noqoto, markay daynankiisa iyo ina yaroo kale meel isku qabsadaan, daynankiisa inuu celiyaa roon. Milkuhu saasuu ku jiraa, dadnimada saasuu ku jirtaa, odaynimada saasuu ku jirtaa, madaxweynimada saasuu ku jirtaa. Maya, maya, arrintaasi ma khusaysa xisbi. Halkaa arrinta hagaynin, arrin xisbi khusaysa ma aha. Isagana maanta midaanu ku quuqinayno ma aha. Meeshaasina bedelaadi ma jirta, waa madaxweyne ku-xigeenka soo socda, waa isaga. Waxaase dee tahay nin waliba wuxuu dadka gashadunbuu helayaa. Waxaanu jecel lahaa inuu dadka wax gashado, uu dadka wax dhigto, uu tallaabooyinka qaar ka noqdo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa Axmed Ismaaciil Samatar inuu yimaado dalka. Markuu dibadda joogana wuu ina anfacayey, nin akaademishina buu ahaa, meelo badan oo cilmiga uu ka hadlay oo Somaliland aada uga difaacay ama aada wax uga qoray una waa jirtaa. Hadduu iminka yimi uu yidhi saddex xisbaan mid ku biirayaana oo xaggii siyaasadaan soo bayrayaana, haddaanu annagu nahay Kulmiye waa soo dhaweynaynaa, aad baanu soo dhaweynaynaa inuu xisbigu jeclaysto ku biiro, uu waddanka dhaqdhaqaaqa siyaasadeeda jira ka qayb galo. Weliba waan ku soo dhaweynayaa inuu inanka aanu abtiga nahay ama aan abtiga u ahay ku soo biiro xisbigaa jooga Kulmiye, waan ku soo dhaweynaya.